Anoo ah Ayaan Xasan Ducaale, waxaa salaamayaa Madaxweyne Deni iyo madaxdii iyo dadkii oo dhan madaxtooyada jooga iyo ganacsatadii dhammaan wayna salaamayaa. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Deni. Waxaa ka codsanayaa inuu marka hore takhtar caafimaad i geeyo, takhtarka ugu caalamsan.
Insha Allah khayr adeer, waa insha Allah waa caafimaadaysa haddii Ilaahay diyaa.
Aamiin.
Ilaahay.
Da'yartaa dhulkeediyo dudaday ku dhalatiyo docda hooyo jiifto weli dalan dalbaraniyo dalab iyo ilmaan ahay. Gabar aragga daymada Rabbi uu ka daahiyo indhoolkaa damaan ahay. Ruux damac sarreeyiyo hami durugsan yeesho duruustii aqoontii doonaya baan ahay. Dalkaygiina kama helin daryeelkaan u baahnaan. Maantana dahuubiyo dacwad iyo su'aal iyo fariin baan u dirayaa duul ahaan bulshada iyo dowladayda wacan iyo Madaxweyne Deniyow. Doodaydu waxay tahay ama deeq waxbarashiyo horda dibadda ii dira, ama degmadan ku noolahayo degelkayga joogae dugsi kaale ii fura darsi aan ka baran karo.
Insha Allah adeer waa helaysaa ya.
Aamiin.
Qofku waxa ugu weyn oo uu haddii uu baahi gaara qabo cid garab taagan inuu waayaa ugu daran ya. Awoodda kaleeto dee waxaa Ilaahay baa qadaray oo wixii Ilaahay qadar nina horta kama hor istaagi karo, laakiin sida dadka kaleeto ay iyagu danahooda u tashanayaan, qofkan kaleeto markii la yidhi baahi gaar u qabaa wuxuu u baahan yahay cid maaragta ag taagan. Bulshadaana mar walba iyadaa isku tashata, dowladnimadana waa dadka oo dantooda un ka qabsada, dad gaara oo yaalla ma jirto. Marka aadaan u mahad celinaya runtii dareenka degdega ah oo ganacsatada iyo dhammaan dadku ay maalmihii dhoweed ay qaateen. Ka xukuumad ahaanna insha Allah awalba dowladda iyaga aasaas u ahaa inaan taa kasii wada shaqeyno sidii loo hirgelin lahaa. Kow wixii baahida ay tabayaan oo xaqa tacliinta inay helaan iyo wixii daryeel ah, ka gadaalna in maaragtay arrimahooda kaleeto oo ku saabsan tacliintooda iyo mustaqbalkooda wixii laga qaban karo inaan ka qabanno. Aadaan runtii ugu rajo weynahay arrintaasna si fiican baan wax uga qaban doonaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Wixii karaankeenna oo dhan waan u istaagi doonaa, haddii ahaan lahayd caafimaadkooda iyo haddii ahaan lahayd tacliintooda. Dabcan maalintii dhaweeto dareenka dadka oo dhan aad u hadlaysay, laakiin hadda un wixii tabar ah unba hadba la dhaqaajin doonaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Dabcan haddaba waxaa isku dayaa jirjira kooban Puntland oo dadka indhaha la garow waxbaa ka jira, kuwa dhagaha la iskuulaad baa jira, laakiin sidii la rabay ma wada aha oo waan dadka lagu soo jeedin maahana intaa in ka badanna waa la qaban karay. Marka dareenkiina aadaan uga mahadnaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagana waajibkeenna intii karaankeenna un baan gudan doonaa annagoo dee iswada kaashanayna haddii Ilaahay idmo. Ayaan iyo cunuga yaroo kaleeto oo dabcan hadday noqoto wax dad waxaa jira dhalasho oo waxba laga qaban karin, iyagaa caddayn doona haddii ay tahay wax laga gaari karaan intii karaan ah inay hesho. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya. Hadda qur-aanka ma dhigataa ya? Ha, qur-aanku isagu inkastoo fartu ay ka ha, laakiin far ma jirta, waxaan ka wadaa ha inay xafido insha Allah. Dee kolley materialkii iyo iskuulkii inaan howlgalno sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay idinka dhigo. Marka taasna insha Allah wixii karaankeenna aan qaadanayna haddii Ilahay idinka dhigo, waana wax badan inaan ka qabanaan rajeynaya haddii Ilahay idmo dhinacaas. Akhyaartana waa uga mahad celinaya runtii dadaalka. Xaawana runtii dareenkaaga aadaa lagaaga mahad celinaya, wax fiican baad dadka tustay, waajibkoodii baad dareensiisid. Marka munaasabad ku habboonna waa ahayd oo runtii marar badanaa wax laga hadlaa, laakiin meeshaasaa waxay ahayd meel ku habboon in dareenka laga celiyo. Marka insha Allah idinkana khayr badan aan idin rajeynaya haddii Ilahay idinka dhigo.